Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo hawada isku mariyey eedaymo kulul kadib dagaal culus oo ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, kaasoo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaas, ciidankii dagaalamay oo weli is-hor fadhiya iyo shacabka magaalada oo bilaabay inay barakacaan. Maraykanka iyo lixda dal ee Khaliijka Carabta oo qaaday tallaabo wada jir ah oo la xidhiidhaha dalka Soomaaliya. Itoobiya oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay in ka badan 80 xubnood oo ka tirsan kooxaha argagixisada, kuwaasoo ay tilmaamtay in lagu soo tababaray gudaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya oo wakhti dheeraada ku daray muddada diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir, iyo dowladda Maraykanka oo dhaqan gelisay sharci saameyn xun ku yeelanayaha Soomaalida ku nool dalkaasi ee lacagaha ku caawiya faamilkooda ku sugan gudaha Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur'aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macalimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aan ku bilaabay, ugu yaraan afar askari ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, tiro dhowr iyo toban ahna ay ku dhaawacmeen kadib iska hornimaad culus oo ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, kaasoo dhex maray ciidanka maamulka Puntland iyo ciidamo taabacsan siyaasiyiinta ka soo jeedaha gobolka Sanaag ee ku sugan magaalada Laascaanood. Iska hornimaadkani ayaa yimid kadib markii la sheegay in ciidamada Puntland, gaar ahaana qeybta BMBF-ta ee ay gacanta ku haysa dowladda Imaaraadka Carabtu, ay gaareen magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag si ay u qaadaan jidgooyooyin ay sharci darro ku tilmaameen oo la dhigay halkaas. Taasina waxay dhalisay dagaalka foolka foolaha oo muddo dhex maray labada dhinac. Wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaana waxay sheegayaan in xaaladdu ay weli tahay mid kacsan, maadaama oo ay ishor fadhiyaan labadii ciidan ee halkaasi ku dagaalamay oo kala ahaa ciidamada Puntland ee ka amar qaata madaxweyne Siciid Deni iyo ciidanka la baxay maakhiriyiinta ee taabacsan siyaasiyiinta gobolka Sanaag ee doonayaha inay wax ka dhistaan maamulka SSC Khaatumo oo arrintiisa hadda loo fadhiya magaalada Laascaanood. Shacabka magaalada ayaa bilaabay inay iskaga cararaan xabadda, maadaama oo laga cabsi qabo in ay mar kale dhinacyadu ay halkaasi ku dagaalamaan, maadaama oo aan xal laga gaarin colaaddii, inkastoo ay soo baxeen baaq iyo kala duwan. Odayaal dhaqameedka ku sugan magaalada Laascaanood kana soo jeedaha deegaanka Dhahar ayaa si kulul u eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni, iyagoo ku tilmaamay weerarkani mid bareer ah oo lagu bartilmaameedsaday dadka deegaanka oo taageero u muujiyey maamulka SSC Khaatumo. Wararka ka imaanaya magaalada waxay kaloo intaa ku darayaan inay jiraan gurmadyo kala duwan oo soo gaarayaha gobolka Sanaag, kuwaasoo doonaya inay qayb ka noqdaan dagaalka, taasoo xaaladaasi murjinaysa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa isdhaafsaday eedeymo kulul oo la xidhiidha colaadda magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed kulul oo ay kaga hadlayso dagaalka ka dhacay Dhahar.
Iyadoo eedayn culus u jeedisay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Qoraalka dowladda ayaana yimid saacadown kadib markii maamulka Puntland uu dhacdadani iyo siyaasadda dowladda federaalka ee ku wajahan gobolada Puntland ka soo saaray cambaarayn adag. Bayaanka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si xoogan ugu baaqay dhammaan shacabka deegaanka inay isdejiyaan kana fogaadaan falal kicin kara xasilooni darro iyo isku dhacayaho. Waxaa kale oo la xusay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo wada noolaashiyaha bulshada. Qoraalka oo si toos ah eedayn ugu jeediyey Siciid Deni ayaa lagu yidhi: wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha Puntland inuu joojiyo falalka sii hurinaya colaadda, islamarkaana uu dib u celiyo ciidamada uu ka soo diray magaalada Qardho, kuwaasoo loogu talagalay inay la dagaalamaan khawaarijta, balse nasiib darra loo weeciyey dana kale oo aan waxtar lahayn. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa ka codsatay maamulka Puntland inuu si degdegaha u soo daayo sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka oo lagu xiray magaalada Dhahar. Bayaanka ayaa lagu sheegay in xarigga sargaalkaasi uu ahaa mid aan sharci ku dhisnayn, islamarkaana aan loo haynin wax caddayn ah oo muujinaya dembigiisa. Horey ayaa maamulka Puntland dhankiisa u soo saaray war-saxaafadeed si adag u cambaaraynaya dowladda federaalka, iyagoo ku eedeeyey inay maalmahani ka wada gobolada Puntland colaad kicin iyo iska horkeenidda bulshada. Bayaanka Puntland ayaa sidoo kale qaab adag u cambaareeyey xukuumadda Soomaaliya, isagoo sheegay in maleeshiyaad hubaysan oo ay dowladdu abaabushay ay xiisad colaadeed ka abuureen degmada Dhahar, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac. Falkani guracan oo lagu dhabar jebinayo halganka xaqudirirka ee ay dowladda Puntland kula jidho argagixisada caalamiga ah ee Daacish iyo Shabaab ee buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow waxa uu noqonayaa mid dowladda federaalka lagula xisaabtami doono, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saadhay Garowe. Sidoo kale Puntland waxay nasiib darro ku tilmaamtay in xukuumadda Soomaaliya oo ku fashilantay howlihii loo egmaday ay iyadoo adeegsanaysa deeqaha caalamiga ah ee Soomaaliya loogu talagalay ay hub iyo maleeshiyaad gelinayso gobolada nabadda ah ee Puntland si ay ugu adeegsato dana gaar ah oo lagu duminaya maamulkaasi. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Puntland inay gacmaha isqabsadaan, midnimadooda iyo wadajirkoodana ilaashadaan. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maalmo ka hor iska casilay xubinnimadiisii baarlamaanka Puntland, kana mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag ee wax ka dhisaya SSC Khaatumo, ayaa si weyn u bogaadiyey ciidamada taageersan siyaasiyiinta gobolkaas ee la dagaalamay ciidamada maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu bixisaha mushaaraadka iyo tababarada ciidamada BMBF ta ee ka dagaalamay magaalada Dhahar, isagoo sheegay in arrintani ay il gaar ah ku eegto, islamarkaana la joojiyo colaadda gobolka. Dowladda Maraykanka iyo lixda dal ee Khaliijka ayaa cunaqabatayn isku dubaridan ku soo rogay saddex shaqsi oo lagu eedeeyey inay maalgelin iyo fududayn u sameeyeen howlgallada argagixisada Daacish ee guud ahaanba qaaradda Afrika, si gaar ah Soomaaliya, iyadoo uu ku jiro hogaamiyaha muddada dheer ee laanta Daacishta Soomaaliya. Go'aamadani oo ay ku dhawaaqday xarunta la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee Terrorist Finance Target Center, TFTC, ayaa lala beegsaday Cabdiweli Maxamed Yuusuf oo ah madaxa Daacishta Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ku xidhan Daacish oo ku sugan Koonfur Afrika iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Tallaabadani ayaa ah tii saddexaad oo wadajir ah oo ay qaadayaan isbahaysigani, kaasoo la aasaasay 2017-dii si loo carqaladeeyo shabakadaha maalgelinta argagixisada. Sidaa laga soo xigtay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka, Yuusuf waxa uu ahaa sargaalka ugu sarreeya ee dhanka maaliyadda ee kooxda Daacish Soomaaliya tan iyo 2019-kii, isagoo kormeeray ururinta iyo bixinta dhaqaalaha kooxda. Intii uu arrintani hayay waxa uu faramaroojiyey 2.5 milyan sanadkii 2021-kii.
Iyo ku dhowaad 2 milyan 6dii bilood ee ugu horreysay 2022, kuwaasoo ay ka qaateen ganacsiyada suuqyada xoolaha, badeecadaha lasoo dhoofiya iyo beeraha Puntland iyo Muqdisho. Dakhligani, sida ay sheegeen saraakiishu, waxa uu maalgeliyey howlgallada argagixisada ee Soomaaliya oo kaliyana ma aha, balse sidoo kale kacdoonnada ka socda Kongo, Uganda iyo Mozambique. Tallaabadeenna wadajirkaahi waxay hoosta ka xariiqaysaa ballanqaadkeenna wadaagga ah ee ah in aan carqaladayno awoodda argagixisada iyo kooxaha kale in ay galaan nidaamka maaliyadeed ee caalamiga meel kastoo ay isku dayaan inay ka howlgalaan, ayuu yidhi Bradley Smith oo ah kusimaha kaaliyaha xogayaha ee argagixisada iyo sirdoonka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda Maraykanka. Yuusuf waxa uu ku xiran yahay hoggaan sare oo si toosa uga amar qaata Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud oo ah amiirka hadda ee Daacishta Soomaaliya iyo Cabdulqaadir Muumin oo ah aasaasaha kooxda ee Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska Alkaraar oo ah xarun goboleed oo Daacish ay ku leedahay Soomaaliya, taas oo mas-uul ka ah iskudubaridka taageerada maaliyadeed iyo howlgallada guud ee bariga iyo bartamaha Afrika. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka waxay aaminsan yihiin in Yuusuf uu door muhiim ah ka ciyaaro nidaamka maaliyadeed ee ay gobol ahaan u wadaagaan, kaasoo dhaqaalaha laga soo ururiya Soomaaliya lagu wareejiyo Alkaraar, kadibna loo qaybiyo laamaha kale ee kooxda ee hoos yimaada taliska guud ee gobolada. Qaabkani ayaa u ogolaanaya argagixisada inay sii wado dagaalyahanadeeda gobolka bartamaha iyo geeska Afrika. Cunaqabataynta ayaa xanibaysa hantida ku xiran Maraykanka ee ay haystaan shakhsiyaadkani, waxayna ka mamnuucaysaa muwaadiniinta iyo shirikadaha Maraykanka inay ganacsi la sameeyaan iyaga. Yuusuf waxaa markii ugu horreysay kusoo rogtay cunaqabatayn xarunta xakamaynta hantida dibadda bishii Luuliya 2023, taasoo hoos imaataha amarka fulinta ee 13224, kaasoo lala beegsada shakhsiyaadka siiya taageero muuqata ururada argagixisada. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka waxay aaminsan yihiin in Yuusuf uu door muhiim ah ka ciyaaro nidaamka maaliyadeed ee ay gobol ahaan u wadaagaan argagixisada, kaasoo dhaqaalaha laga soo ururiya Soomaaliya usii gudbiyaha meelo kale. Sidoo kale cunaqabataynta waxaa lagu soo rogay Xamiida Nabadala oo ah maalgelisa ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyo sidoo kale Zayd Ganget oo ah fududeeye iyo tababare ka socda Koonfur Afrika, waxaana lagu eedeeyey in ay si toos ah ugu lug leeyihiin howlgallada argagixisada. Daacishta Soomaaliya waxay inta badan ka howlgashaa gobolada buuraleyda bari ee Puntland, halkaasoo ay muddo dheer ku tiirsanayd faramaroojin iyo dilal qorshaysan oo ay maalgeliso, kuwaasoo u badnaa magaalada Boosaaso. Hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka ee dalka Itoobiya ee NISS ayaa waxay sheegtay in 82 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish la qabtay, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay qorshaynayeen howlgallo qaraxyo iyo xasilooni daraa oo ay la doonayeen inay ka fuliyaan gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay in xubnahani ay ka tirsanaayeen faraca Daacish ee ka howlgalaha buuraha maamulka Puntland ee gudaha Soomaaliya. Sirdoonka dalka Itoobiya ayaa intaa ku daray inay ogaadeen in Daacish ay ku howlan tahay ballaarinta shabakadahooda gudaha Itoobiya iyo samaynta saldhigyo qarsoon oo laga abaabulo xubno cusub gudaha Itoobiya. Sidoo kale hay-adda sirdoonku waxay sheegtay in la helay xog iyo caddaymo muujinaya isku xirnaanta xubnahani iyo shabakado caalamiyaha oo dhanka sirdoonka, maaliyadda iyo saadka ka kaalmaynaya. Xubnahani ayaa la qabtay kadib markii ay tababar ku soo qaateen deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in loo diray magaalooyin badan oo gudaha Itoobiya si ay halkaasi uga abaabulaan qorshayaashooda. Dagaalyahanada kooxda Daacish goobaha lagu qabtay waxaa ka mid a magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, Sheegar, Adama, Shashamane, Harar, Bale, Jima, Shaakiso, Jigjiga, Shawe, Halaba iyo Kamise. Waxaana la arkay inay dhammaantoodba yihiin shabakado isku xidhan, xiriirna leh, kuwaasoo qorsheynayay howlgallo wadajir ah oo ay ka fuliyaan gudaha dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta sirdoonka Itoobiya waxay intaa ku dareen in kooxda si dhow loola socday muddo dheer, ayna jireen xoga muujinayaha qorshahooda ah in ay saldhig ka samaystaan Itoobiya si ay halkaasi uga wadaan howlgallada argagixiso. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo hadda si weyn loo jebiyey cududda kooxda Daacish ee ku sugnayd buuraleyda Calmiskaad ee maamulka Puntland, kadib bilo xiriir ah oo ay la dagaalamayeen ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland oo ay hawada ka taageerayaan saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanku ugu horeeyo. Waxaana la dilay qaar ka mid a horjoogayaashii sarsare ee kooxda, islamarkaana sannadaha badan ku dhuumanayay buuraleyda ee jiqda ah ee gobolka Bari, maamulka Puntland. Waa tahay, halkaad inagala socotaan waa Garaad TV. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ololaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir la kordhiyey muddo hal bila, taasoo ka dhigan in isdiiwaangelintu ay socon doonto ilaa 15-ka Agoosto. Guddiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in go-aankani la gaaray kadib markii la arkay tirada sii kordhaysa ee dadweynaha ka qaybgalaya isdiiwaangelinta, waxaana ay tilmaameen in maalin kasta ay soo badanayaan muwaadiniinta safafka u gelaya inay helaan fursado ay codkooda uga dhiibtaan doorashooyinka soo socda. Waxaan go'aansanay inaan kordhinno wakhtiga isdiiwaangelinta si aan u siino dhammaan dadka reer Muqdisho fursad siman oo ay codkooda ugu xaqiijiyaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga. Doorashada la qorsheeyey ayaa noqonaysa hatii ugu horeysay ee dadweynuhu si toos ah ugu dhiibtaan codkooda magaalada Muqdisho muddo 50 sana, waxaana la rumaysan yahay in tani ay calaamad u tahay rajo cusub oo ku wajahan dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Guddigu waxa uu si gaara ugu baaqay dhallinyarada, haweenka iyo dadka aan weli isdiiwaan gelin inaysan ka harin fursadani, maadaama isdiiwaangelintu ay tahay dariiqa kaliya ee qofka muwaadinka ahi ku xaqiijin kara inuu codkiisa dhiibto. Ugu dambeyn, waxay guddigu ugu baaqeen dadka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir inay tagaan goobaha isdiiwaangelinta ee u dhow si ay u helaan xaquuqdooda dastuuriga ah. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u dhaqangelisay sharci cusub oo lagu soo rogay canshuur dhan 3.5 lacagaha ay dibadda u diraan dadka aan Maraykanka u dhalan. Tallaabadani ayaa laga cabsi qabaa inay si weyn u saameysa malaayiin qoys oo dunida ku tiirsan xawaaladaha si ay ugu daboolaan baahiyahooda aasaasiga ah sida cunnada, biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Sharci lagu magacaabo One Big Beautiful Bill oo uu bishani saxiixay Madaxweyne Donald Trump ayaa qayb ka ah qorshe dhaqaale oo la sheegay inuu sare u qaadayo dakhliga gudaha, balse si weyn uga dhan ah jaaliyadaha muhaajiriinta ee ku nool dalka Maraykanka. Macadka horumarinta caalamiga ah ee CGD ayaa waxa uu sheegay in canshuurta cusub ay sabab u noqon karto in lacagaha loo diro wadamada danta yar ay hoos u dhacaan 5.6, taasoo micnaheedu uu yahay in wadamo sida Soomaaliya, Mexico, Hindiya iyo Togo ay lumin karaan balaayiin doolar sanadkii. Sanadii 2023-kii, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku sugan ayaa dalka u soo xawilay 1.73 bilyan, taas oo ka badan dhammaan deeqaha horumarineed iyo bini-aadanimo ee Soomaaliya ay hesho. Sidoo kale, deeqaha Soomaaliya ay helaysay 40% waxay ka imaan jireen Maraykanka, taasina hadda waa la jaray kadib markii la xiray hay-addii USAID oo dunida oo dhan ku qarash garaynaysay lacag dhan 60 bilyan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.